أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 31aad oo ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo jirnay, qisadii Uxudna dhexdaan kaga soo jirnay. Waxaa xalay inoo soo dambeeyey walaqad cafaa cankum, Ilaahi waa iska kiin cafiyey. Id waqti buu Ilaahay iska kiin cafiya, tusciduuna aad korayseen oo walaa talwuuna idaan kusoo dib usoo milicsanaynin calaa axadin qofna, walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idinkaga yeeraya fii ukhraakum gadaashiinna, fa ahaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey oo abaalkeenna uu ka dhigay ghamman hasiime iyo murug, biqammin bisababi qammin murigelintii aad rasuulka muruggeliseen sababkeed baa Ilaahay idinkana murug idinku riday. Likay laa taxsanuu saydaan u murugoon oo wixii idin dhaafay oo khaniimahaydan ugu marugoon, likay laa taxsanuu saydaan uga murgin calaa maa wixii faatakum idinka tegay oo khaniimo ah, walaa maa shayna idaan uga murgin asaabakum idinku dhacay oo hasiime ah. Wallaahu alle khabiirun Ilaahay xoog ogaal u aweeye bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayaddaani waxay ka warramaysaa tii horey calaaqa iyo munaasabo la leedahayoo Ilaahii saxaabadii rasuulka oo jabtay iyo kuwii rasuulka khilaafay waa iska cafiyo, Ilaahay dembigooda waa dhaafay. Mar hadduu Ilaahay dembigooda dhaafay, dhacdadii ay carareen wakhtigay ku aadanayd baa aayaddaanu ishaaraysaa. Id tusciduuna walaa talwuun. Tusciduuna laba qowl ayaa ku jira. Ficilka macnihiisa in meesha laga keenayna labada qowl u noqonaysaa. Tusciduuna in la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye buurta ay Uxud ayaad korayseen, cararkii aad sii cararayseen, taas ayadaa marka waa macne. Tusciduuna waxaad korayseen buurta Uxud. Waxaa labaadoo suurtowda tusciduuna waad ka soo deganayseenoo waad ka soo cararayseen. Labadaa macnoba waa muxtamil. Idinkoo cararaya oo buurta kusii cararaya oo sii fuulaya oo dhabarka jeediyey, iyo idinkoo soo degaandegayoo buurtiibaa inta soo dhaaf, leanna haddaad carartoo buurta ku carartay, buurta dhaladeeda markaad maraysa waa sii degaandegaysaa. Labadaa macnoba muxtamil suurtagal ah weeye. Walaa talwuuna calaa axadinna waxaa loola jeedaa cararkii aad cararteen dibba umaydaan soo milicsanba, qofba fiirin maysaan, dad wada cararayaad ahaydeen. Ilaahay baa marka wuxuu ku riday saxaabada murug. Rasuulkuna waa u yeerayaa, gadaashiisu uga yeerayaa: ilaya cibaadallaah, xaggayga soo aada addoommadii Allow, xaggayga soo aada, yaan la cararin, xaggayga soo aada ayuu leeyahay. Dhowr iyo toban nin baa nebiga kusoo hartay sal Allahu alayhi wasalam, raggii kale waa carara. Maadaamay nebiga murug geliyeen oo raggii uu ku tushanayay garabkiisa ay ka baxeen, ayagana tiiraan yaa Ilaahay ku riday iyo murug. Likay laa taxsanuudan dambeeto, tan dambe cillow ma aha ee waxay ku xidhan tahay walaqad cafaa, Ilaahay wuu cafiyey cankum xaggiinna. Muxuu idiin cafiye? Likay laa taxsanuu saydaan uga murgoon calaa maa faatakum wixii idinka tegay. Oo maxaa dhaafay? Hanimo maysan helin maalinkaas. Walaa maa asaabakumna waa maxay? Dadkii laydinka laayoo 70-ka ahaa iyo dhaawicii iyo jabkii markii aad baqa cararteen wixii idin soo gaaray sidan ayadana uga murgin, wixii qaniimaahyo idin dhaafayna idaan uga murgin. Walaqad cafaa cankum, Ilahay waa iska kiin cafi. Marka ha u qaadanin id tusciduuna markaad korayseen buurtoo walaa talwuuna idaan kusoo dhuganayna calaa axadin qof, warasuulu rasuulkuna yadcuukum idinka yeeraya fii ukhraakum gadaashiinna, Fa ahaabakum, Ilaahay baa wuxuu idinku abaaliyey, qamman murug, biqamin murug baa idinkale idinku abaalmariyey, biqamin bisababi qamin murugtii rasuulka aad ku sababteen sababkeed, likay laa taxsanuu saydaan u murugin. Likay laa taxsanuu saydaan u murugin waa maxay? Waa murugsan yihiin, iskuma xirra. Marka tana likay laa taxsanuu waxay ku xihan tahay walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa isakiin cafiyey, sabab likay laa taxsanuu. Mala fahma qodobka hadda? Saasay isugu xihan tahay. Uma anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiinna, min bacdi alqammi murugta gadaasheed, amanatan nabadgelye iyo amni buu Ilaahay soo dejiye. Nucaasan lulma ayuu Ilaahay soo dejiyo, amanatan ta ka bedel, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah. Wa daa'ifatun kooxna qad ahammat waxaa murugelisay hum ayaga anfusuhum naftooda. Yadunnuuna waxay kooxdaa dambe malaynayaan billaahi Ilaahay waxay ka filayaan oo ka malaysanayaan hayralxaqi xaq waxaan ahayn, danna aljaahiliyati dadkii aqoon darradu haysoo jaahiliga ahaa malahoodiioo kale Ilaahay ka malaysanayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa muu noo sugnaado, ama hal lanaa maa lanaa ma nooma sugnaa, min al amri talada xaggeeda, min shay-in waxba. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, ina al amra talada iyo maamulka kullahu dhammaantiis lilaahi Ilaahay buu u sugnaado, wuxuu rabuu samaynayaa. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan kuu muujinayn laka adiga. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana muu noo sugnaada lanaa annaga min al amri talada xaggeeda shay-un shay, ama low kaana hadduu noo sugnaan lahaa min al amri talada xaggeeda shay-un shay haddaan ku lahaan lahayn, maa qutilnaa naala kuma dileen haahunaa halkaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kuwa ku dhex sugan, la barasa way soo bixi lahaayeen alladiina kuwa kutiba la qoray oo la xukumay calayhim dushooda alqatlu dil, ilaa madaajicihim makaanu jiifkooda iyo meeshii la dhigi lahaa ayay u soo bixi lahaayeen. Ilaahay arrinkaa wuu sameeyey liyabtaliya suu idin imtixaamo Allaahu alle maa waxa waliyabtaliya suu u muujiyo idiin imtixaamo Allaahu alle maa waxa fii suduurikum xabadkiinna ku sugan, iyo waliyumaxisa inuu kala sooco oo kala caddeeyo tahiro maa waxa fii quluubikum quluubtiinna ku dhex sugan. Wallaahu alle caliimun Ilaahay aada u yaqaano weeye bidaati suduuri laabta waxa uu saaxiibka ah. Maadaama dagaalkii Uxud uu dhacay, ciidamada muslimiintana markii hore markii dambe ay jabeen, dhimasho badanina ay soo gaartay, murug badan iyo tiiraanyo badanna ay isku soo aaday, waxaa ka dambaysay murugtaa kabacdi baa Ilaahay wuxuu ku riday amanatan nucaasa. Amana waa maxay? Waa amni, alamnu. Say u cabsanayeen oo walwal iyo tiiraanyo iyo walbahaar u qabeen ayaa Ilaahay hal mara quluubtooda wuxuu ka buuxiyey nabadgelyo. Khalaas, nabadgelyadii maxay dhasha? Lulmo. Qof lulmoonaya haddaad aragto qof nabadgelyo qaba. Qofku laakiin nabadgelyo hadduu waayo har iyo hoyaatinba waa ka tegaya. Marka way lulmoodeen. Ragga qaar baa waxay leeyihiin habeenkaas lulmo intaasoo jeer baa seeftaydu gacantayda ka dhacda, habda waa lulmoodaase waa iga dhacdaasa waan soo qaata. Goobtii dagaalkaana la taagan yahay, waa iska lulmoonaya. Astaan waxay u tahay arrinkaasi guul inay ka dambayso. Lulmadu raggii meesha joogay iyo mujaahidiintii oo dhan kuma wada dhicin, qayb ka miday ahaayeen. Qaybta labaad, wa daa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, qolyihii munaafiqiintahay oo meelaha ka dhowaa muruga Ilaahay isugu keena iyo tiiraanyo iyo walbahaar iyo murug. Wax raqabaa ma qabaan iyo jacayl, wax badbaadaa malayn maayaan, ilgama ka siin maayaan, rasuul baa badbaadaya iyo saxaabaa badbaadaya midna ma qabaan. Walbahaar baa lagu riday qolyaha ayaga ah. Ilaahina mar walba waxay ka filanayaan male aan jirinoo baatiloo waxay isleeyihiin Nebi Maxamed waa la dilayaa ama loo gargaari maayo, ummaddaanna waa u dhammaatay. Way hadlayaanoo waxay leeyihiin haddaan talada wax ku lahaan lahayn alla fiicnaan lahayd ah.
Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa arrinka iyo talada gacanta Allah ku haya. Wuxuu doono maahana wax kala dhici maayaan. Ayagu waxbay qarinayaan. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak. Waxaysan kuu muujinaynin bay qalbiga ku qarinayaan. Oo maxaa ka mid a? Waxay leeyihiin low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutila haahuna. Doorasho iyo ikhtiyaar aan leenahay hadee arrinku ku saabsanaan lahaa, meeshaan dadka maanta laguma laayeen, laakiin waana lasoo khasba. Waxaad Nebi Maxamedow u sheegtaa hadday guryahooda xataa joogi lahaayeen, waxaan geeridaahi ajal Ilaahay magacaabay weeyaan. Kow, qof walbana sababkuu ku dhiman lahaa Ilaahay baa horay u jaangooyey. Labo, hadday guryahooda ku jiri lahaayeen oo iska joogi lahaayeen, qolyihii Ilaahay ugu talagalay in la dilo ayagoon cidno keenin bay iskeeni lahaayeen. Qolyihii Ilaahay ugu talagalay inay badbaadaanna ayagoo meesha joogay badbaadayaan. Waa la fahmay soo maa? Xalay baan waxaan soo sheegnay safar la safray iyo duulaan la duulay midna geeri ma soo dedejiso. Iqaamo iyo nagitaan la nagaado oo gurigaaga aad joogtid iyo jihaad aad keentayna aad gashayna geeri kaa dibdhigi mayso. Naftaani mar unbay leedahay, hal mar bay leedahay, mar labaad bixi mayso. Markaasna wuxuu Ilahay ugu talagalo ku sababaya. Khaalid ibnu Waliid intaasoo jeer buu dagaal galay intuu gaalka ahaa. Markuu islaamayna intii cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay jihaad iyo dagaal. Intaasna wuxuu raadinayay hal maalin oo keliya inuu shahiid noqdo. Jirkiisoo dhan baa wuxuu wada noqday dhaawac. Maalinkii ugu dambaysoo naftu ka baxaysa wuxuu yidhi in allaala inta fulayaasha ah fariin ha laiga gaarsiiyo, jirkayga ha la fiiriya biyo. Meel allaala meeshii la fiiriya dhaawac baa ku yaala. Jirkiisao dhan waa wada dhaawac. Inta nabar intaa ay soo gaarayeen waxaan raadinayay buu shahaado. Waa kanoo maanta sariirteedaan ku dul dhimanaya. Qoyska reer fulay la yidhaahda biyo wax allaala waxa fulayaal oo dhan marka waxaad gaarsiisaan dagaal la galay looma dhintay, geeri baa loo dhintaa biyo. Mabda'aasaa la rabaa inaad aamintid. Mabda'a markaad aamintid waxaa kuu fududaanaysa inaad jihaadka ku sabartid, inaad u hanqaltaagtid, inaad jeclaatid, inaadan wax dhibayo xaraja ka dareemin. Marka arrinkaani waxaa weeye waa qadar iyo qado Ilaahay. Ilaahay wuxuu sameeyey wuu sameeyey suu idiin imtixaamo. Imtixaan buu Ilaahay ka wada. Dagaalkii Uxud waa la isku imtixaamay, dadkaa lagu kala saarayey, dadkay hawshu dhabta ka tahay iyo dadka kale la kala saarayey, qolyaha munaafiqiinta iyo mukhlisiinta la kala saarayey. Khalaas, iyo Ilaahay inuu kala sooco waxa qalbigiina ku jira. Ilahay waxba kama qarsoona, laakiin inuu dadka u muujiyu rabaa subxaana wa tacaala. Uma anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi, murugtaa ka bacdi, amanatan, ammaan iyo nabadgelyo qalbiga ah. Nucaasan, lulmo ayuu Ilaahay soo dejiyey, amanatan ka bedel, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah. Waa maxay hurdada? Dadkii oo dhan ma wada hurdoona, qayb ka mid ah hurdootay, waa intii muslimiinta oo khaalisiinta ahaa. Wa daa'ifatun koox waa munaafiqiintii qad ahamat waxaa murugelisay hum ayaga anfusuhum naftooda. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi Ilaahay khayra alxaqi xaq waxaan ka ahayn danna aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa malahoodii ayay malaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa muu noo sugnaado min al amri arrinka xaggiisa min shay-in wax cun maan ka helo, talada maan wax ku yeelano. Qul waxaad dhahdaa ina alamra talada iyo maamulka kullahu dhammaantii lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan kuu muujinayn laka adiga. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana muu noo sugnaada lanaa annaga, low kaana muu ahaada lanaa annaga miduu noo sugan yahay, ama lowda laga dhigo shardiya, low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga miduu noo sugan yahay min al amri talada xaggeeda shay-un shay, maa qutilnaa nalama dileen haahunaa halkaan nalama dileen. Qul waxaad dhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum. Malakumowdku waagii horeeto dadka si caadi ugu imaan jira, isagoo iska socdo inta kuu yimaado kaa qaadaya nafta. Sidaa ogeed baad garanaysaa Nebi Muuse inuu inta u yimid yidhi iska keen nafta, oo Nebi Muuse ula dagaalamay. Nebiyullaahi Aadamna intuu u yimid biyo nafta keenan kaa qaaday, suyo cimrigaygiibaa qayb baa idhi manase iga qaada. Oo Nebi Aadam ma ka hadlaya. Nebi Aadam markii la abuuray baa Ilaahay wuxuu tusay wax allaala waxa durriyad ah oo ka farcami doonta Nebi Aadam.
Baa Ilaahay tusa. Markaasuu wuxuu ka dhex arkaa nin weji quruxsan oo aada u ifay. Markaasuu ninkaas muxuu yihi? Markaasaa li waa nebi ummadaada ka mid oo Nebi Daawuud la yidhaahdo, wuu soo bixi doonaa aakhirka, carruurtaaduna ka mid noqon doonaa. Markaasuu Ilaahu cumrigiisa maaqaa ka dhigtay? Markaasuu yidhi 40 baan ka dhiga. Kaygana maaqaad ka dhigtay? Markaasaa lii 1000 qaybhaa la siiyay, kayga qayb uga jarba Ilaahay. Waa la ogolaada. Marka Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Aadam inuu cimrigiisii qayb ka mida bixiyey, Ilaahina ka aqbalay, wuu ilooba. Waa dambeeta markii ajashiisii la gaaray baa malagii u yimid, wuxuu naftan kaa qaadaya. Suu yidhi 40 sana i dhiman bi. Waad bixisay baa lii, wiilkaagaad siisa. Ma siin bi, wax aan siiya lama arka bi. Hawshaan hadda ka hor baad bixisaye ha ku noqon ma jirta bi. Markaasaa nebigeenu wuxuu yidhi jaxada Aadamu fa jaxadat duriyatuhu wa nasiya Aadamu fa nasiya duriyatuhu. Nebi Aadam wuu diiday, wuxuu intaa ka dambeeyey carruurtiisuna waxbay diidaan bi. Nebi Aadam waxbuu halmaamo, wuxuu bixiyuu halmaamay, carruurtiisuna waa halmaantaa bi. Marka wax iska caadiya qofka bani aadamka dabiiciya inuu wax halmaamo. Marka malkumoodku saasuu waagi hore dadka wuxuu ugu imaan jiray si cayaan ah. Waxay sheegaan qiso aan filaya Ibnu Casaakir inuu wariyay, laakiin aan sugnayn qaybteeda dambe hadda aan sheegayno, dacfi ku jiro. Nabiyullaahi Sulaymaan nin la fadhiyey baa waxaa u yimid nin, markaasuu intaa cabaar ag fariistay buu ka tegey. Nebi Sulaymaan ninkii la fadhiyaa wuxuu yidhi, Nebi Sulaymaan, waxaan ku weydiinayaa, ninkan waa ka shakiyey, aad baan uga naxay mandarkiisa iyo qaabkiisa, muxuu yahay? Suu yidhi waa malakumowd. Malakumowd baa haa. Ilaahay wuxuu kuu fudaydiyey jinkana waa kuu adeejiyey, dabaylahana waa kuu fudaydiyey, Shaam baan la joogaa. Waxaan kaa codsanayaa bi meesha malakumowd jooga inaad idhaafisidoo Hindiya aad iga tuurtid bi. Dabayl baa lagu dara marka ninkii. Markii dabayl lagu daray ayuu dhaqaajiyey, daqiiqaduu ka dhacaya Hindiya. Malaggii baa u soo noqday, wuxuu u yimid Sulaymaan. Markaasuu meeyey ninkii hadaayata kula fadhiyay? Suyo carar dabayluu raacay, Hindiyuu ka dhacay. Markaasuu Ilaahay wuxuu i amray inaan Hindiya nafta kaga soo qaaday. Markaan idiin imaanaya xataa ma'muur waxaan ku ahaa Hindiya nafta inaan kaga soo qaado, inuu kula joogana waan arkayay. Meeshii buu kaga sii hormara. Marka isagoo meeshuu joogu u jeegay. Marka haddaa adigu dabayl raacday, malkumuud baa ka dheeraysa. Meeshii buu ugu tegay. Markuu tegay waxaa la isoo kaadira nafta inaan kaga qaado. Marka taasay sheegaan, ma sugna qisadaasu, laakiin malakumowdku waa wax Ilaahay addoommadan uu qadaray mar inay mowdka iyo geerida dhadhamiyaan. Qul low kuntum fii buyuutikum, guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwa kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dilka. Xaggee u soo bixi lahaa? Ilaa madaajicihim, meelihii lagu legdi lahay oo la dhigi lahaa. Ilaahay sidaa muxuu u sameeyey? Facala daalika, Ilaahay wuu sameeyey arrinkaas limaslaxatikum, maslaxadiinna, iyo waliyabtaliya inuu imtixaamo Allaahu alle maa waxa fii suduurikum qalbiyaashiina ku jiro ama ikhlaasa ama munaafiqnimo ah, iyo waliyumaxisa Ilaahay inuu kala sooco maa waxa fii quluubikum quluubtiinna ku dhex sugan. Wallaahu alle caliimun Ilaahay aad u yaqaano weeye bidaati suduuri, waxyaalaha qalbiga ku jirana Ilaahay aad buu yaqaanaa, waxba kama qarsoona. Wuxuu dadka u imtixaamaa waxaa qalbiga ku jira inuu bannaanka keeno. Ina aladiina kuwa tawallow jeensaday minkum xaggiinna xaalay ka ahaadeen yowma maalinkiina jeensaday iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, waa maalinkii Uxud, kooxdii muslimiinta iyo kooxdii gaalada. Inama stazalla waxaa simbiririxiyey hum ayaga ashaydaanu shaydaan. Istazalla waa simbiririxin. Inama stazalla waxaa simbiririxiyey hum ayaga ashaydaanu shaydaan. Muxuu ku simbiririxiyey? Bibacdi maa shay qayb ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad cafaa wuu cafiyey Allaahu alle canhum xaggooda. Inallaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun wax walbeetaba og. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay baa wuxuu dareensiinayaa dadka mu'miniinta ah inuu u cudurdaarayo, towbad iyo khayrna uu la jecel yahay. Maalinkii kooxda muslimiinta iyo gaaladu ay kulmeen waa jeensateen buu yidhi. Tawallow minkum, idinka qayb idinka midaa jeensaday.
Dhowr iyo toban nin baa nebiga kusoo hartay sala allahu calayhi wasalam, inta kale waa carareen. Maxay la jeensadeen? Ilaahay wuxuu leeyahay waswaas shaydaan uu ku riday, sababkeeduna uu ka yimi bibacdi maa kasabuu, waxay shaqaysteen qayb ka mida wey. Maalinkaa dembigay galeen xataa looma wada qaban, waa qayb ka mid a bibacdi maa kasabuu. Maxaad u malaynaysaa wax allaala waxay maalinkaas sameeyeen oo khalada haddii loo qaban lahaa lama badbaadeen, laakiin qayb ka mida weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu dareensiinayo uu leeyahay cinaad iyo madax adayg idinkama ahayn cararkaasu kow, firaar iyo fulaynimo caadiyaho aad u dhalateenna idinkama ahayn labo, Ilaahay cabsidiisiiyo dhammaanteed aad wada khilaafteenna idinka mid ma idinkama ahayn, simbiririxasho yaroo shaydaanku idin waswaasiyey unbay ahayd bes, wax yar uu idinku riday ahayd. Ayadiina soo ma aha. Walaqad cafa allaahu canhu, Ilahay waa iska cafiyey qolyahaas. 12 nin baa soo hartay, intii kaleoo nebiga khilaaftay oo carartay cafa allaahu canhum, allaa cafiyey. Ilaahay ruuxu cafiyey, adigu muxuu u qabsan kartaa? Ma qabsan karti. Allihii abuurtaa cafiyey, khalaas, waa dhammaata hawshaas. Ilaahu maxaad u cafida? Kafuurun xaliim wey, dembigana waa dhaafaa. Dembiilihii dembiga mutayna asagoo arkaya buu u dulqaadanaya, usan ciqaabka usoo dedejinayno, seetada loo dheeraynaya. Ina aladiina kuwa tawallow jeensaday minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen yowma maalinkiina jeensaday iltaqaa ay kulmeen oo isu yimaadeen aljamcaani labadii kooxood, inama stazalla waxaa simbiririxiyey hum ayaga ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa shay gabalkiibuuna ku simbiririxiyey kasabo ay shaqaysteen oo ayagaa meeshii soo banneeyey. Walaqad cafaa wuu dhaafay allaahu alle canhum xaggooda, ina allaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina aladiina kuwii, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kuwa la mid ah kafaruu gaaloobay, waa munaafiqiintii, wa qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood gaalnimada walaala kula aho ama munaafiqiin ama gaaladii caadiga ahayd ah bay waxay ku yidhaahdeen idaa wakhtiga darabuu ay socdaan oo safraan fil ardi dhulka dhexdiisaoo sidaa ay ku dhintaan, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulaan ah, hadday intaasi dhacdo bay waxay leeyihiin low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agtayaga kuwa ku sugan, maa maatuu kuma dhinteen safarka, wamaa qutiluu dagaalkana laguma dileen. Sidaasay leeyihiin qolyaha ayagaa siday leeyihiin ha odhannina idinku baa leeyihi. Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Liyajcala suu u ahaysiiya allaahu alle daalika arrinkaas xasratan qoomamo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda. Wallaahu alle yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna wuu dilaa, wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun ilaahay u jeeda weeyaan. Qolyaha munaafiqiinta hadday dad ka safraan oo safarka ku dhintaan, ama dad ay yaqaanaan oo ehelkooda iyo xigtada intay jihaadka adaan jihaadka ay ku geeriyoodaan, waxay leeyihiin low kaanuu cindanaa agteenna hadday ahaan lahayeen maa maatuu safarna kuma dhinteen, wamaa qutiluu dagaalla laguma dileen. Talaxumaa idinku dhacday, waad fududaateen, maxaad noola tashan weydeen? Annagaa khubara ah, annagaa aqoon-yahana, annagaa siyaasiyiina, inaad nala tashataan bay ahayd bay odhanaya. Dadkii bay cambaaraynayaan oo dhaleecaynaya, balaayo usoo jeedinayaan. Marka si saxa midaan sameyn ma raba, halkaasay marayaan. Marka aad bay u badan yihiin maantayto munaafiqiinta noocaasoo ee qof muslimo hadduu khayr sameeyo, hadduu iskuday sameeyo, wixii haddii inta khalad yar u dhaca wax socon waayaan, inay markaas waxa weye doobi dilaacsadaan oo la daldalmo oo waxa weeyaan ummaddii masiirkeediiba laga leexiyaba. Maa maatuu wamaa qutiluu, mana dhinteen lamana dileen. Ilaahay wuxuu leeyahay qowlkaas ayagaa caaqibadiisa dambe wuxuu noqon doonaa xasratan fii quluubihim, qoomamo qalbigooda dhexdiisa ku shaabadaysan oo aan ka bixinin. Wallaahu yuxyi wa yumiit. Fadhi la fadhiistay geeri ma reebo, bixitaan la baxayna geeri ma soo dedejiyo. Xayaatada iyo noloshaba Allah gacanta ku haya. Ruux walbana wuxuu leeyahaa wakhti uusan dhaafaynin, ma la fahmi? Marka warkooda war wax ka soo qaadla ma aha. Ilaahina wuxuu kuwaasay samaynayaan waa alla u jeedo oo abaalkeedu u diyaariya. Haddana yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kuwa lamida kafaruu gaaloobay, waa munaafiqiintii.
Oo waqaaluu ku yidhi liikhwaanihim, walaalahoodii munaafiqiinta ahaa ama kufaartii caadiga ahayd, idaa goortii darabuu ay socdaan fil ardi dhulka. Darabuu maanta waa socod, daraba garaacna waa loo isticmaalaa, fa darba riqaabi oo kaleeto, socodna waa loo isticmaalaa. Darabuu fil ardi aw kaanuu amay ahaadaan guzan kuwa duulaan ah, waxay odhanayaan low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwaa baxay ama duulay cindanaa agtayda kuwa ku sugan oo nala tashada oo aan bixinba saanan u bixin, maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Liyajcala suu u yeela allaahu alle buu sidaa u sameeyey daalika arrinkaas xasratan qoomamo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda. Wallaahu allana yuxyi wuu nooleeyaa, wayumiitu wuu dilaa. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun ilaahay u jeeda weeye. Wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillaahi jidka allana laydinku dilo jihaadka aad ku dhimataan, ow muttum ama sidiinaba aad u dhimataan oo idinkoon jihaadkii ku dhiman oo u sii socda ama ka soo laabtay aad u dhimataan, sideeda isaga dhimataan, la makfiratun dhaafid, dhaafitaankaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu naxariis oo ilaahay xaggiisa ka ahaato uu idiin naxariisanayo, ayaa khayrun u khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunye ah. Wax allaala waxaad adduunye ka shaqaysay waxaa ka khayr badan adoo jid ilaahay ku jira inaad dhimatid, ama jihaadkii iyo goobtii dagaalka xabadee ha kaaga dhacdo, ama sii socodkii aad ku sii socotay geeri dhexa kugu hesho, ama noqodkii aad soo noqotay sidaada u dhimo. Inaad jidkaas ilaahay heegan u ahaatid oo u diyaar garowdid ayaa wax allaala waxaa adduunyo maanta la jamcinaya ka khayr badan. Sidaa awgeed baa nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama waxyaalaha ummaddan oo aakhiru zamaanka ku dulloobi doonto oo cadowgu kaga adkaan doono inay ka mid tahay xubu dunya wa karaahiyatulmowt. Jacayl qalbigeenna waxaa laga buuxiya adduunya jeceel. Si kastoon masaajidda ugu jirno oo u khayr badannahay oo u aqoon badannahay, waxaa laga yaabaa jacaylka aakhare aan u qabnayo kan adduunku inaysan xataa sinayn, adduunku inugu badan yahay. Waxaa kaloon aada u necibnahay geerida, oo geerida iyo baaqi ahaanshaan iska rabnaa inaynaa dhiman. Labadaa waxyaalood mar hadday qalbigaaga ka buuxsamaanna, oo haafna adduunya jacayl ay buuxiso, haafa kalena geeri nacayb ay buuxiso, haddee cadowgaagu waa kaa faa'iidaysanaya. Markaa cadowgaagu waa kaa faa'iidaysanaya. Wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillaahi jidka alle, ow muttum ama sideedaba ti alla aad u dhimataan laakiin aad jidka alle kusii socoteen ama kasoo noqoteen, la makfiratun dembi dhaaf oo minallaahi alle xaggii ka ahaday iyo waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan. Wala in muttum haddaad dhimataan, ow qutiltum ama la idin dilo, la ilallaahi ilaahay xaggiisaa tuxsharuuna la idiinsoo kulminaya. Haa, haddaad mar dhimataanba ama la idin dilo, waa labadii qodoba hore, sooma jeedaan? Wala in muttum ow qutiltum, tii horena yaa dambeeyey? Labadan yaa dambeeyey? Wala in qutiltum fii sabiilillaahi qatliga baa horreeyey. Yaa dambeeyey? Geerida caadiga ah oo iska basta ah. Haddana yaa horreeya? Geerida horreysa. Labadooduba markaa midkaa doonta u dhimo, ajal baad leedahay. La ilallaahi tuxsharuun, mar walbeetaba ilaahay xaggaaga xaggiisaa la inoo soo kulminaya. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababkeed, naxariistaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta ugu dabacsanaatay nebi Maxamedow lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd khaliida fadan, mid waxa weeyaan akhlaaq xun, khaliida alqalbi oo qalbigiisu adag yahay, lanfaduu way ka kala carari lahaayeen min xawlika hareerahaaga. Facfu iska dhaaf canhum xaggooda wixii adiga dembiyo ay kaa galeen oo khalada nebi ahaan. Wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum ayaga waxay rabbigood ka galeen. Washaawirhum la tasho fil amri, taladana kala tasho. Fa idaa casamta haddaad go'aansatid shay, fatawakal u tala saara calallaahi alla dushiisa. In allaaha alle yuxibbu mid jecel weeye almutawakkiliina, kuwa ilaahay tala saarta ilaahay wuu jecel yahay. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama awsaaf iyo tilmaamo uu lahaa iyo kuwo uusan lahayn. Tilmaamaha uu lahaa waxaa ka mid a alliin, dabacsanaan, inuu nebi Moxamed ummadda u dabacsanaa.
Xaggeebay liinkaasu ka timid? Raxmad xag Ilaahay ka timid weeyaan, iskama samaysa Nebi Maxamed. Fa bimaa raxmatin min Allah linta lahum. Ma la fahma? Nebi Maxamed waa dabacsanaa, waa tawaaduc badnaa, waa dulqaad badnaa. Xaggee buu ka helay? Xag Ilaahay buu ka helo, Allah ugu talagalay. Ka waran haddayse jiri lahayn naxariistaas Ilaahay iyo dabacsanaantaas, ee cagsigeeda ay jiri lahayd alfadu waalghilad, fadan khaliida alqalbi. Fadigu waa maxay? Qofka dhaqanka xun oo dabeecada xun oo qofkii laba kelmadood isla dhaafaanba waxa weeye budka u qaadanaya. Khaliid alqalbina waa qof waxa weeyaan qalbigiisu uu dhagax yahay oo aan wax khayru saamaynaynin oo aan naxariis lahayn. Waay labadaa tilmaamood Nebi Maxamedow haddaad lahaan lahayd, dadku waa kaa kala caray lahaayeen. Laakiin hadda dadki waa kula joogaan. Maxay kula joogaan, Nebi Maxamedow? Labadaasaadan lahayn. Waad naxariis badan tahay, kow. Waad akhlaaq wanaagsan tahay, labo. Waadna qalbi jilicsan tahay, saddex. Saddexdaa waxyaalood bay dadku kugu hareeraysan yihiin. Marka waxaad ogaataa marka bulsho inaad la noolaatay haddaad rabtid oo si wanaagsan ula dhaqantid, dabacsanaan iyo akhlaaq wanaag iyo qalbi fiyo baa kula noolaan karta. Saddexdaasu mar hadday kaa maran yihiin oo aadan dabacsanaan lahayn oo qofka kan tahay, oo aadan akhlaaq wanaagsan lahayn, oo qof raxmadda Ilaahay qalbigiisa ka siibay aad tahay, laba ruux isuma keeni karti, mana la heshiin karti. Sidaa awgeed baa Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: maa kaana alcunfu fii shayin ilaa shaanah. Adayga iyo qallafsanaantu shay ma dhex galo ilaa wuu fool xumeeyaa. Wamaa kaana alrifqu fii shayin, shay dabacsanaan iyo tawaaduc iyo gobonnimo lagula dhaqmayna ma jiro ilaa zaanahu, wuu qurxinayaa. Rifqintii iyo dhimrintii baa shaygii qurxinaysa. Sidaa awgeed qof kastood la nooshahay, reerkaaga, ilmahaaga, carruurtaada, dariskaaga, qof walba waxaad ka dhigataa arrinkaas halkudheg iyo boor. Ilmo carruuraad dhashay, xaas baa guriga kuu jooga, bulshaad la dhaqmaysaa, qalbigaaga naxariis iyo waxaad ku beertaa jacayl iyo dabacsanaan. Ha garaacin, ha tumin, erey xun ha ku odhanin, ha habaarin, u ducee. Markaad ku xanaaqday, Allah ku hanuunsha ku dheh. Balag ku dhibsatay ha odhani, u ducee. Maxaad u habaaraysa? Balaaya ku dhibsatay haddaad tiraa jinni kula teg. Saacaddaas waxaa laga yaabaa samaduba inay furan tahayba oo Ilaahay kuu aqbalo. Hadhow ilmihii joqoraabuu iga noqda, adaa habaaray adeer. Tuug buu iga noqdo, dadka tooreyda geliya, adaa ku rido asmeeyey, aweytiya asmuu ku rida, meel allaala meeluu jaan iyo cirib dhigaan waaye, adaa yidhi bala ku daftay. Marka habaarka ka daa, u ducee, Ilaahu iyo hanuuni dheh. Mar kastood xanaaqday ereygaa ku tarbiye. Ayib, saddex waxyaalood baa nebiga waxaa lagu siiyey amar. Dagaalkii Uxud baan ku jiraa, moogta nebiga khalad baa laga gala, Ilaahayna khalad baa laga gala. Wixii Nebi Maxamedow khaladoo adiga ay kaa galeen, facfu canhu, iska cafi. Wixii Ilaahay dembigu ay ka galeen, wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydii. Soo laba qodob maaha. Saddexaad, wixii arrin ah oo ku saabsan inaad la fiiraysatid, inaad waxa weeyaan la tashatid, talada inaad wax ka siisid, masiirka ummadda iyo hanaanka iyo qaabkay ku soconahayaan, dee wixii waxyi ka soo dego Ilaahay yidhahdaa sidaa ha la sameeyo, lama khilaafi karo. Laakiin wixii ijtihaad ka furan yahay inuu la tashado. Sida awgeedba wuxuu kala tashaday dagaalka Uxud: warma magaaladaynu difaac ka xirnaa mise waynu baxnaa? Soo kalamuusa tashan. Washaawirhum fil amr. Waxaadna ogaataa qofku mar hadduu dadka la tashado ma guul daraysto. Laakiin waxaa jira qolyo la yidhahdaa matashade iyo matashiishe iyo matashe iyo matabcade, kuwo la yidhahdaa jira. Mar haddaadan tashan oo dadka la tashan, xarig xarig kuu qaban maayo. Haddaadan waxaaga tashiilanna oo aadan tartiib tartiibsana tira hal maaraad dabka saarahayaana, hadda waad gaajoon. Haddaadan tabac lahaynna waa gaajoon. Marka waxa weeye tashigu waa shay qaali ah. Ha qofka dadka waa lala tashaa. Nebigu waa la tashan jiray. Addoommadii Allow ila taliya odhan jiray, addoommadii Allow ila taliya. Waad safraysaa, ganacsi baad samayn, inaad guursataad rabtaa, dad baad rabtaa, wax unbaad raadinaysaa. Wixii mushaawara ka falan tahay dadka ahlu khayrka ah oo khibradda iyo ra'yiga u saaxiibka caqliga toosan, maxaad igula talinaysaa dheh. Ha ila tali. Washaawirhum fil amri. Markii lagula taliya waxaa dhici karta dhowr qof baad u tagta, mid waxbaad weydiisay, hal shay baad maagantay, inaad guursataad masalan rabtaa, inaad dukaan furtid baad rabtaa, shirkad baad rabtaa inaad wax ku darsatid. Dhowr qof aad islahayd waa daacad, waxaana aqoon bay u leeyihiin, baad la tashata. Waxaa laga yaabaa ra'yigoodu inuu kala duwanaado. Ma la fahmo? Inaan ku idhahdaa dhici karta hageli reerkaasoo ma aha la xidhiidhi, gabadhaasoo ma aha guursan, inaan saa ku idhaahdo. Waxaa laga yaabaa laba kalena inay ku yidhahdaan reerku waa reer fiicana, ka guurso, gabadhuna gabar goba weeyaan, guurso, shirkaddana wax ku darsa, rag akhyaara gacanta ku haya. Ninba dhan buu ka fiirinaya. Hadday marka wixii kula baahaan, horumar gaari mayse. Waxaa la rabaa taladii aruuri, wax kala soo dhex bax. Ninkanu muxuu wax ku qiimeeyey?
Kanuse muxuu tawakiliin dadka tala saarta Ilahay waa jecel yahay. Tala saarku ma aha inaa asbaabta ka tagtay. Haddaan masaajidka aan fadhiisto oo aan idhaahdo mutawakil cala Allaahi baana, meel uma socdo, ha risaqaygana Allaan u tala saartay, geerideeduna waa qorantaha, noloshayduna waa qorantaha, marka meel uma socdo, ma waxaa iisoo dadanhaya cunto iska socota? Asbaabta waa inaan la imaado. Maryama soomaynaan soo marin qisadeeda, ayadoo foolanaysa oo xaamilo ah baa waxaa lagu hayay geetimireedkan lul dhaqdhaqaajiyo ruxrux, timirtaa kuusoo dadanaysaa, timirtaasay cunaysaa, foosha waxyaalaha fudud ay ka mid tahay. Waa sagaalkeedii baa go'ay, waa xaamilo, xaamiladii baa shaqaysanaysa. Xaggee adigu masaajidka u dhex fadhiisanaysaa? Marka masaajidka ku tuko, ku cibaadayso, laakiin asbaabta la imow. Ninkii la odhan jiray abwaankii qoraagaha Idaajaa baa waxaan ka dhigaystay qisaan u bogo uu leeyahay. Wuxuu nin Wiilwaal la odhan jiro dhib badnaa baa wuxuu sameeyey, qolyo wadaadaahu u yimid, asaguna nin dhib badan buu ahaayo, dee dekana qabo oo dadka laayo, dhibaatay, dadka dhibaateeya. Marka wuxuu reer dhahaya, meeyo hubkiinni? Waddanka colaad baa ka jirta, waad ogtihiin, nin walbeeto waxa way lafiisu isu ilaalinaya, idinka hubkiinni meeyi? Erey carabiga kula hadleen, waxay yidhahan naxnu mutawakiluuna cala Allah. Asna wuu yaqaan carabiga, bas berri i imaadayo waa idin marti qaadaya. Markay martiqaadkii ugu yimaadeen oo ay cunteeyeen buu inta bannaanka u baxoo soo noqday, wuxuu nin faaliyaha ii joogo wuxuu ina ii sheegay intiinaa nin ka mid a haddaana dilin dowladdaydu inay burburayso. Marka nin idinka mid a bannaankan u baxayaaye, idinkoo ii qoonteeyo iisoo muquuniyo aan idinku imaaday. Intaynaan caawa haddii la yidhahdo nin iska soo saara, haa, naftii baa nimankii qabatay, shawkii ugu miskiinsanaa bay muquuniyeen. Hadhow bay ku yidhahdeen kanaa naga diyaara. Kiibuu la baxay, qol meeshaanu geeyey, halkaa ii fariisa buu ku yidhi. Midi buu inta qaatoo neef ariya soo gowracay, mididii oo dhiig leh buu albaabka inta furay gurigii la soo gala. Muddo meel buu ka booday wadaadadii. Ciidankiisibuu inta ku fasaxay buu wuxuu yihi farda ku cayrsada. Maanta o dhan baa la cayrinhayaa, marka tartiib baa loo cayrsanaya, ha la cayriyo. Wadaadadii markay daaleen oo wadnihii afka yimid baa la soo qabqabta, meeshii baa la kiro. Maxaa idinku dhacay? Naxnu mutawakiluuna cala Allaahi meeday? Wadaadkiiyo waxay u yimaadeen la soo daayey oo guriga iska dhex fadhiya, waxba gaaray. Ayaguna midida waxay u qabeen ninkii la soo dilay. Waagii ka dabacdaa waxaa la arkay ninkii rag ka mid oo halkaana qori aakaya ku sita, halkaana kitaab qur'aana ku sita. War maxaa dhacay haddii la yidhaa, tana rag baan u sitaa, tana rabbi baan u sitaa. Ha, kitaabkan qur-aankana rabbi baan ku caabudahayaa, kana rag baan u sitaa, isaga dhicinahaya. Macnaheedu waa maxay? Tawakal calaa rabbika, laakiin asbaabta la imow. Shimbiraha somidan arag, shimbiraha nebigu yidhi sal lla ly sl, low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen si tala saarasho dhab ah, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiruhu ma iska fadhiistaan? Waagu markuu baryo, u fiirsada magaaladan hadda aan joogno, jiiq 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 wada qaylinahaya, wax fadhiya male. Subaxi waagu markuu baryo, innaguna hurdada ku noqonnaa. Mid walba wixii Ilaahay siiya, baalaley iyo baalkaabiyood iyo cayayaankaasay soo helaysaa. Ayadoo gaajaysan bay subaxii ka lahaysaa, galabkiina ayadoo dharagsan bay soo noqonaysaa. Waa shaqaysataa, shaqayso, asbaabta la imow. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilahay dadka tala saarta waa jecelyihi. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu nebi Allow, hashaas ma Ilaahay baan u daayaa u tala saartaa mise waan dabradaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi marka hore dabar, Ilaahayna u tala saaray, faraha ka qad muusan odhan. Marka waxaa la rabaa tala saara Ilahay, laakiin asbaabta la asbaabta laftirkeedaa tala saarasho Ilahay ka midaba. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababkeed oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu dabacsanaatay lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid dhaqan xun oo qaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu way kala carari lahaayeen min xawlika hareerahaaga. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembidhaaf u dalab, washaawirhum, la tasho, fil amri, talada. Fa idaa casamta, markaad go'aansatay shayga, fatawakal cala Allaah, Ilaahay u tala saaro. In Allaaha alle yuxibu wuu jecel yahaa almutawakiliina, kuwa tala saarta. In yansurkum, hadduu idiin hiiliya Allaahu alle, falaa ghaaliba, wax idinka adkaadaa, lakum, idinka idinma sugnaan. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo garabkiinna ka baxana, faman ruuxeebuu daakii yahay alladii kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, Ilaahay gadaashiisa? Wa calallaahi, Ilaahay dushiisa oo keli ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Dagaalkii Uxud baan ku jirnaa. Dagaalkii Beder oo kaa ka horreeyo sanadkii ka horreeya, Beder sanadkii labaad buu ahaa, Uxudna sanadkii saddexaad, waa 2 sano isku xigta. Hadda 2019-ka marayna soo maa? Maxaa ka horreeyey? 18-ka iyo 19-ka, 2 sano isku xigta soo maa?
Saddexaad iyo labaad oo isku xigay bay labadan dagaal kala dhaceen. Labaad bay Beder ahayd, waa guulaysteen ayagoo yaroo 100 iyo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah. Maxaa ahaa? Maxaa macooda ahaa? Ilaahay baa macooda ah. Maxay sameeyeen? Sabar iyo taqway la yimaadeen, Ilaahay bay isku halleeyeen, awooddaa laga badan yahay maysan fiirin, Rabbina waa tala saarteen, Nebi Maxamedna waa ateeceen, waana sabreen, waa guulaysteen. Falaa haaliba. Dagaalkii Uxud ayagoo intii ka tara badan oo ka tayo badan oo ka taca badan ayay markii dagaalkii bilowday wax yar kabacdi bay jabeen. Maxaa dhacay? Ilaahay baa garabkooda ka baxay, maadaamuu rasuulka warkiisii la khilaafay sal Allahu alayhi wasalam. Ma la faham warkaa? Sida awgeed u fiirsa, in yansurkumullahu falaa qaaliba lakum, wax idinka adkaanaya lama arka, sidii Beder oo kale. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo garabkiina ka baxa sidii Uxudna, faman da ladii yansurukum min bacdih, yaa idiin gargaaraya hadduu Alla garabkaa ka baxay? Waa cidna. Ilaahay keliya tala saaro, sabar iyo taqwana la imow. In yansurkum, hadduu idiin gargaaro Allahu alle, falaa haaliba, wax adkaan la yidhahda, lakum, idinka idinma sugnaan, cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo, faman daa, waa kuma, alladii kii yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, alla gadaashi. Wa calallaahi, alla dushiisa oo keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma sugnaan umana habboona, an yaqulla, inuu khaniimada khayaano. Waman ruuxii yaqlul khayaama ya'ti, wuu la imaanayaa, bimaa shaygii qalla uu khayaamay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystirayaa, kullu nafsi, naf waliba, maa wixii kasabat ay shaqaysatay, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna, aan waxba laga nusqaaminayn. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa dagaalla haddii la gala khaniimaa la heli jiro, weliba guule timaado. Qolyo munaafiqiinoo waxaa jira dhib badan oo muslimiinta ku dhex jiri jiray, aadna u lugoyn jiro, mar walba hagardaamayn jiray. Waxay yidhaahdeen shay qaniima ahoo la waayay baa Nebi Maxamed xaday yidhahdeen, nebigaa xaday yidhahdeen. Nebiga Ilaahay nebigiisu wax ka dulqaad badan lama arko. Saasay u dhibayaan oo wuu la socdaayo, saxaabadii bay ka mid yihiinoo lugooyay wadaan. Markii dagaal la galana wuu la noqon, markii caadi wax la helana wuxuu leeyahay haye, qaniimada baa xaday Maxamed ow sooma aflagaadada iyo afxumada. Markaasaa Ilahay ka jawaabaya, wamaa kaana linabiyin an yaqulla. Rajo lagama qaba, dhaqanna umaba ahaynba weligood ambiyada Ilaahay inay qaniimo khayaamaan. Dhaqan xumaba weligood Ilahay baa ka ilaaliyeyba. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Ruux kasta oo wax khayaamay maalinka qiyaame wuxuu khayaamay waa keenaya. U fiirsa qaacidadaas, naftaada ku dabaq. Haddaad dadka khayaantid oo hantidooda ka khayaantid oo naftooda ka khayaantid oo reerahooda ka khayaantid oo maalkooda ka khayaantid oo cirdigooda ka khayaantid oo waxbarashadii lagugu aaminay iyo iskuulaadkii iyo madaaristii aad khayaantid oo masaajidii sidoo kale ku samaysid oo goobihii ganacsiga oo siyaasaddii waxa weeyaan aad afgambi ku samayso oo wax kharabtid, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Wala faham warkaas? Qof walba marka waa inuu ku diyaar garoobo inuusan maalinka qiyaamo uusan imaan isagoon wuxuu adduunka kusoo khiyaamay xambaarsan. Waxaa nebigu sheegay midkiin yuusan idiin imaan, ii imaan maalinka qiyaame isagoo neef geeloo ololaya tunka ku wada oo uu qiyaamada adduunkii kusoo khayaamay, waxna aanan u qaban karin. Isagoo neef lo-a wata tunkuu kaa saaran yahay, waa iska ciyahayaa, waxba kama bedeli kartid, waad khayaanto. Neef ariya, fardo, iska ilaaliya hawshaas, waana iska wada ilaalino. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf waliba waxay shaqaysatay ayaa loo dhammaystirayaa. Ama qof wax khayaamay ha noqdo ama kayrkii, wax Ilaahay abuurtay oo laga nusqaaminayana oo xasanad ay la yimaadeenna ma jiro. Waxaa weeyaan sayi-aad aysan la imaana dusha loo saari maayo. Qof walba wuxuu shaqaystay. Wamaa kaana linabiyi, nebi uma habboona, an yaqulla, inuu haniimada khayaana. Quluulka waxa loo yaqaanaa waa khayaanada, weliba khaasatan waxaa loo isticmaalaa wixii khaniimo ahaa oo jihaadka lagu soo qabsado oo xoolo ahaa, qofka qayb ka mada khayaama, kaasaa quluulka loo yaqaanaa. Waman ruuxii yaqlul khayaana shay-un ya'ti, wuu la imaanayaa, bimaa shaygii qalla uu khayaama yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maxaa ka mid ah? Imtixaanaadka waxbarashada soo lama khayaamo. Man khashanaa falaysa mina ilaa fi limtixaanaat, nebigu ma oran sal alla alay wasalam. Kenya hawshaas waxay ku noqotay caan, iskuulaadka iyo waxa weyaan jaamacaadka iyo Ilaahay inuu u naxariistay maahane lacag baaba lagu bixiyaa. Hawshaa ma jirtaa? Markaasaa lagu leeyahay waa guulaystay iskuulkaasu, number one buu Kenya u gala. Waa ilmo loo akhriyo haddeer la waraaqdan hoo loo dhiibay. Markaasaa lagu leeyahay waa brofesor oo waa dhakhtar oo waxa weeyaan waa siyaasi oo jaamacad buu ka baxay oo tanuu gooyey, kulli waraaqa lasoo hoos dhigay ka shaqeeya. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Waa khiyaano.
Yaa waxaa ka maqan kalsoonidii rabbaanigaaba ka maqan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah baa ka maqan. Waa khayaano, khayaano waa khayaamo. Sideedaba waxaad ogaataa, beentu soo been maaha. Hadduu muslim sheego iyo gaal hadduu sheego, miyay kala roonta? Nin gaalo hadduu intuu inoo yeela masaajidka bannaankiisa guryaha yaalla waa gubanahayaan, guryaha ka dhisan, iyo mid muslim hadduu inoo sheego oo been tahay, beena waa been, khayaanna waa khayaamo. Adeer, maxaa la sameeyaa? Iskuulaadka o dhan baa gaaladii baa sidaa samaynaysa, tartanna waa ku jirnaaye. War ma gaal baa la tartamaysaa? Soo qof muslima ma tihin? Soo dadkan lacag kamaad qaadan? Soo inaad dadka wax u barti laguma talagelin? Ilmahan waxbar, lacagta ka qaado, waxna soo saar. Maalinkay waxbarasho gaaraanna inta wax muraajacaysid imtixaanka gala dheh. Waa maxay lacagta la bixinaya khayaanadan? Ilaahay waa in looga cabsado. Dulmi weeye arrinkaas, dulmi xaaraana weeye, waana khayaano. Qofkii sidaa ku galana isagaa ku waxa weeyaan ku dembigeeda tunka saaranaya. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf waliba waxay shaqaysatay baa loo dhammaystirayaa. Walxaal hum ayagana laa yudlamuun, waxba laga nusqaamin maayo. Afaman ruuxii ittabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, oo Ilaahay ateecay oo khaniimada aan khayaanin, kaman ruux miyuu la mid yaha baa'a la noqday bisakhatin caro oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo macsiduu sameeyey Ilaahay ugu carooday? Wa ma'waahu meesha uu hoyanayaana jahannamu, naarta jahannamo ay tahay. Wa bi'sa alla xuma almasiiru, alla ninkaasu meeshu u noqday xuma. Hum ayagu qolyahaas la soo sheegay, laba qolaa inoo soo horraysay, man itabaca ridwaanallaahi kaman baa bisakhat illahi. Soo laba qolo maaha, qofna raalli ahaansho Ilaahay buu raacay, qofna care Ilaahay buu la noqday. Hum qolyahaasi darajaatun, kuwa darajooyin u saaxiiba weeye, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa. Wallaahu alle basiirun Ilaahay u jeeda weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Maxaa loola jeedaa halkan? Dadka carada Ilaahay la noqday darajay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin, laakiin darajo fiican ma ah. Dadka Ilaahay raalli ahaanshihiisa la qabri tegay oo qiyaamo la yimid, Ilaahay agtiisa darajooyin saray ka leeyihiin iyo sharaf iyo fadli. Darajooyinka laguu sheegayana marka waa maraatib, maraatib kala sarraysa wey. Hum darajaatun duu darajaat, waa kuwo darajooyin ee kala sarrayn u saaxiib oo kuwa raalli ahaanshaha Ilaahay raacay waa sarreeyaan, kuwa kalena waa hooseeyaan. Ma la faham? Sidaa awgeed labadaa khiyaar baad leedahay: inaad Ilaahay raalli gelisid, waxa uu raalli ka yahay inaad la timaadid, iyo inaad Ilaahay caradiisa shaqaysatid. Iska ilaali. Waa laba sifo sifooyinka Ilahay ka mid ah, alridaa wa suqt. Innagu waa raalli noqonnaa, soo maaha? Laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo keenu isku mid maaha. Ilaahay kiisu waa mid khaaliq, mana naqansuu yahay, keenuna waa mid makhluuq oo bashar bani aadama ah. Ilaahay wuu caroodaa, innaguna waa caroonnaa. Shuqul iskuma le teenu iyo tan Ilaahay. Tan Ilaahay, Ilaahay baa yaqaana, ma naqaano suu u caroodo, laakiin caro Ilaahay baa jirta iyo ciqaab Ilaahay. Afaman ruuxii ittabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ruux miyuu la mid yaha baa'a la noqday bisakhatin caro oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay? Maya. Wa ma'waahu weliba meeshuu u hoyanayaa jahannamo, jahannamo ay tahay jahannamo. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meesha uu ahaanayo. Hum ayagu darajaatun, waa kuwo darajooyin u saaxiiba, duu darajaat cindallaahi Ilaahay agtiisa, waa darajooyin kala sarreeyo. Reer raalli ahaansho waa sarreeyaan, qolyaha Ilaahay u caroodayna waa hooseeyaan. Wallaahu alle basiirun Ilaahay u jeeda weeye bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Laqad manna wuu galladaystay Allaahu alle cala almu'miniina, mu'miniinta ayuu ku galladaystay, id waqti bacatha uu soo diray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka tirsan, yatluu xaaluu akhrinayo calayhim dushooda aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa, wa yusakiihim uu dahirayo oo daacada Ilaahay uu ku dahirayo oo dunuubta uu leeyahay iska ilaaliya, wa yucallimuhum uu barayo alkitaaba kitaabka iyo waalxikmata iyo sunnada nebigaba. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka ka hor la fii dalaalin, baadinimo kuwa ku dhex sugan, mubiinin ee cad. Halkan Ilaahay wuxuu u galla sheeganayaa ummaddiisa mu'miniinta ah, ummadda mu'miniinta oo ahluislaamka ah. Ilaahay abaalku u galay waxaa ka mid a markuu abuuro bani aadam ka dhigay kabacdi inuu rasuul u soo diray, rasuulkaasuna uu wata kitaab qur-aan ah oo Ilaahay uu ku soo dejiyey, kitaabkii lagu maamuli lahaa iyo rasuulkii u sharxi lahaa labadaba. Rasuulkaasi kitaabkii uu baraya, waa u macnaynayaa, xalaashiibuu u sheegin, xaaraantiibuu ka reebin, xumaha iyo samaantuu kala baraya. Daacada Ilaahay iyo waxyaalaha dadku ay ku dahirmaan oo dunuubta kaga fogaadaan buu u sharxayaa.
Maalinkaas Nebi Maxamed la soo diray wixii ka horreeyey lafii dalaali mubiin, ummad dhunsan bay ahaayeen. Kooda qawiga kan daciifka ayuu cuni jiray, waa la isdili jiray, gabdhaha la nolol xabaali jiray, dhibaatay samayn jireen. Ilaahay baa ka saaroo Nebi Maxamed oo ay garanayaan usoo saaray. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mida nebi bani aadama in laga soo diray. Haddii inta rasuul laguu soo diro, rasuulku lagu yidhahdo waa neef geela, ka war neef geeli adaa isfahmi kara, isma fahmi kartaan. Haddii lagu yidhahdo malag baa laguu soo diray, aragtidiisa keliya uu malagnimo kugu yimaadaaba indhuhu ku madoobaanayaanba, awoodba uma lihid, isma fahmi kartaan. Jin baa rasuul lagaaga dhigay haddii lagu yidhahdo ka war, maba arkaysid, waa dhuumanaya, waaba kaa dhumanaya, ismaba taqaanaan, waa wax qeyb ah, leanna ma naqaan jinka, wax qarsoona moogtaha, il isa saari maysaan. Rasuul Ilaahay oo taqaanaan oo luqadaadi ku hadlayo ood isfahmaysaan baa Ilaahay kuu soo dira. Qofkii markaa beeniya asagaa isku ciyaaray. Laqad manna wuu ku galladaystay Allaahu alle cala almu'miniina, mu'miniinta abaal ayuu u galay, id waqti bacatha uu soo diray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka tirsan. Min anfusihim xalgooda waa jinsigooda, waa la jinsi. Yatluu xaaluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, wayusakiihim uu tahirayo. Muxuu ka tahirayaa? Dunuubta. Waa Nebi Maxamed dembigu kaa tahiraya. Daacada Ilaahay hadduu inta kugu baaqo Ilaahay aad adeecdid, dembigaa lagaa tahiraya. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka, oo kitaabkii baa lafdi ahaana loo barayaa loona macnayn, iyo walxikmata, sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu, Nebi Maxamed ka hor, lafii dalaalin, baadinimo kuwa ku sugan, mubiinan cad. Awalamaa asaabatkum markay idinku dhacday musiibatun balaayo, dadkii Uxud baa laga hadlayaa, qad asabtum xaalaad is asiibteen midlayhaa ayada labanlaabkeed, qultum waxaad odhanaysaan annaa sideebuu haadaa arrinkaani ku ahaaday? Qul waxaad dhahdaa huwa asagii min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka ahaaday. Ina Allaha alla calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Waa arrin cajiib arrinkaan. Xalay waxaan soo mar in tamsaskum xasanatun tasu'hum, waxa weeyaan xalay waxay soo maraysa maxay ahayd? In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithluhu. Haddii dhaawac idin soo gaaray, dhaawaca mid lamida ayagana soo gaaray. Isla qaybtii weeyaan oo kaleeto dagaalkii Uxud markuu dhacay oo 70 nin la dilay bay muslimiintu waxay yidhaahdeen xaggee arrinkaanu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay qad asabtum midlayhaa, dagaalkan Uxud dhibka la idiin geystay mid labanlaabkiisa aad Beder geysateen. Oo see u yaha dagaalkii Uxud muslimiinta maxaa laga dilay? 70. Ayagu dagaalkii Beder maxay geysteen muslimiintu? 70na waa dileen, 70na way soo qafaasheen. Soo labanlaab ma ah adeer? Wax labanlaabkeedaad geysateen dagaalkii Beder, waadna toosanaydeen markaas, laakiin maanta dhib xaggiina ka yimid weeyaan. Annaa haadaa haddaad tidhi, qul huwa min cindi anfusikum, idinka hawshaan mas-uulka ah. Ilaahay siduu ballanka idinku qaaday wey wala fahm, ballanka Alla waa sidiisii, laakiin idinkaa garab maray oo Nebi Maxamed warkiisii khilaafay sala Allahu calayhi wasalama. Khalaas, marka annaa haadaa ma shaqaynaysa, markaas idiin shaqayn mayso. Waa dhib idinku aad geysateen, meeshii la idin geeyey aad ka soo tagteen, Ilaahay baa garabkiina ka baxay. Ilaahayna wax walbeeta wuu awoodaa. Wixii aad damacdeen oo khaniimo ah cagsigeeda Ilaahay inuu idinku abaaliyuu awoodaay, dad badan la idinka laayay. Awalamaa asaabatkum markay idinku dhacday musiibatun dhib, qad asabtum xaalaad asiibteen midlihaa labanlaabkeed, qultum waxaad odhanaysaan annaa haadaa xaggeebuu arrinkaani ka ahaaday? Annaa sideebuu haa min ayna xaggeebuu haadaakani ka ahaaday khudlaankan iyo garabka baxaan? Qul waxaad dhahdaa huwa asagu min cindi anfusikum, naftiinna xaggeedu ka ahaaday. Ina Allaha alla calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Wamaa shaygii asaabakum idinku dhacay yowma altaqa aljamcaan, yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood oo maalinkii Uxida Uxidinku dhacay, fa biidnillaahi Ilaahay idankii iyo doonitaankii ayay ahaayeen, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado muujiyo almu'miniina mu'miniinta, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado almunaafiqiina, waxa weeye aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobay. Wa qiila waxaa loo yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka Alla ku dagaalama, aw idfacuu ama magaaladana inaga dhaxaysee nala difaacda. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddaanan garanaynaa qitaalan si loo dagaalamo bahasha loo rido latabacnaakum waan idin raaci lahayn, laakiin nin annaga naga midoo horin kara naguma jira yidhaahdeen. Hum ayagu lilkufri gaalnimada yowma-idin maalinkaa dagaalku dhacayo Aqrabu kuwa u dhowaansho badan weeye minhum isla ayaga xaggooda lil iimaani iimaankay horay u sheegteen. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda waxay ka leeyihiin maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtooda mid ku dhex sugan. Wallaahu alla aclamu asaga aad u yaqaana bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina kuwii qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood, alladiinadaani waxay nacti ka tahay waliyaclama aladiina ilaahay kuwii inuu ogaado, alladiina kuwaasoo qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood walxaal qacaduu ay fadhiisteen, low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Qul nabi Muxamedow waxaad dhahdaa fadra uu reeba oo ka difaaca can anfusikum naftiinna almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maalinkii Uxud dhib baa dhacay, dad badan baa la laayay, saxaabaduna waa jabeen markii dambe. Dhibkaa dhacay muxuu ku dhacay? Fa biidnillaah, idan ilaahay buu ah, laakiin waxaa jiray asbaab ay saxaabadu la yimaadeen qayb ka mid ah. Waxaa labaadoo ilaahay uu ku talagalay laba qolo inuu labadaba arrinkooda bannaanka keeno. Waliyaclama almu'miniin, dadka mu'miniinta oo xaqa ah iimaankooda inuu bannaanka keeno, dadka sabraya, dagaalamaya, dagaalka gelaya, tadxiyada ah. Iyo waliyaclama aladiina naafaquu, qolyaha munaafiqiinta ahoo sheegashadan islaamka ay sheeganayaan aysan dhab ka ahaynna nifaaqoodu inuu caddaado, kala baxaasuu ilaahay ugu talagalay. Idan ilaahay oo horreeyana waa jiri. Qolyaha munaafiqiinta marka dagaal loogu yeero waxaa leeyahay dagaal laba weji ah kaad rabtaan sameeya. Kow, islaamnimo dhaba muujista kuna dhaqma, dhabna ha idinka noqoto, waxaana waa jihaad janna lagu gelayaa ee nala galo oo dagaalama. Haa, qaatiluu fii sabiilillah, jidka alla ku dagaalama. Haddiidaan yeelaynin oo fii sabiilillaahi bahashu aysan idinka ahayn, awidfacuu, magaaladan madiinaad nala degan tihiin, dhib iyo dheefa inaad wax ku yeelataan waa laga maarmaane, magaalada nala difaacda. Ma hadal xunba hadalkaas? War xataa jihaadka haddaad diideen magaladan wada difaacanno. Waxay yidhahdeen low naclamu qitaala la tabcanaakum. Low naclamu qitaala la tabcanaakum, laba tafsiir baa ku jirta. Inay ka wadaan labadaba horta waa been, labada tafsiirba kii lagu fasira waa been bay ka wadaan. Dagaal ma naqaano, waa idinka haraynaa, islaamahan la sii joogaynaa. Sababtu waxa weeye annagu dagaal ma naqaan, waran iyo seef iyo waxaan si loo rida ma naqaan. Niman dhan oo ciidan dhan oo ku haya xabad ma ridi naqaano, waa beentood. Waxaa labaadoo suurtooda inay ka wadaan Uxud dagaalka ka dhacaya dagaal xaqa inuu yahay haddaan ogaan lahayn la tabcnaaku, laakiin idin raaci mayno, sabab inuusan dagaal saxa ahayn baan ogna, marka iska badaa ma idin raacayno. Labadaa macnaba kii lagu fasiraba way ku khaldan yihiin. Nimankaani maanta gaalnimadoodu waa caddaatay, horeyna iimaan bay u sheegan jireen. Iimaanka hore ay sheegan jireen iyo islaan iyo iimaankan maanta ay sheeg iyo gaalnimadan maanta caddaatay, maantay gaalnimo u dhow yihiin wey. Iimaankooda hore ay sheegan jireen daahirkaana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahy yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, qalbigooda waxaan ku jirin bay afka ka sheeganayaan. Oo afka maxay ka sheeganayaan? Low naclamu qitaala la tabcanaakum, inuu dagaal xaqa yahay haddaan ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Qalbigooda waxaa ku jira inuu dagaal xaqa yahay, laakiin waxa beenay afka ka sheegayaan. Dagaalka way geli karaan oo xabadda way ridi karaan, laakiin waxay afka ka sheeganayaan waa been. Wallaahu aclamu bimaa yaktumuun, waxa ay qarinayaanna ilaahay mid og weeyaanoo wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada ciidan, fa biidnillaahi ilaahay idankiisa ayuu ahaa, iyo waliyaclama inuu ogaado oo muujiyo cilma duhuur almu'miniina mu'miniinta, iyo waliyaclama inuu muujiyo aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobay. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi jidka alle, aw idfacuu amana difaacoona raaco annaga xataa sawaadka iyaga muujiya ama magaalada difaacda. Qaaluu waxay leeyihiin low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum aan idin raaci lahayn, ama dagaal aan ogaan lahayn. Laba macne, naclamu haddaan garanayna weeye oo bimacnaa carafa ah, ama naclamu haddaan ogaan lahayn waxaanu dagaal inuu yahay, cilmi ahaan anugu aan dagaal xaqa inuu yahay, la tabacnaakum aan idin raaci lahayn. Hum ayagu yowma lilkufri gaalnimada yowma-idin maalinkaas aqrabu kuwo u dhowaasho badan weeye minhum ayaga xaggooda, waa kuwii horeeto oo islaamnimada muujistay, lil iimaani iimaanka, iimaankii hore ay muujisteen iyo gaalnimada gaalnimay maanta u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afafkooda maa shay laysaan ahayn fii quluubihim quluubtooda mid ku dhex sugan. Oo hadda waxay leeyihiin hadduu waxaanu dagaal yahay waa idin raaci lahayn, laakiin dagaal ma aha.
Wallaahu alle aclamu, wuxuu og yahaa bimaa shayga yaktumuuna ay qarinayaanoo nifaaqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Alladiina kuwaasoo qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood walxaal qacaduu ay fadhiisteen, low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen. Jihaadkii bay ka fadhiisteen. Kuwii kale oo Uxud ku shahiiday ayay waxay leeyihiin low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Alla masaakiinta waa la laayey, 70 baa ka dhimatay. Talada iyada hadday qaadan lahaayeen oo sida ninkaygan fariidka ah kale u leeyahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo 300 la soo noqday hadday soo noqon lahaayeen, raggaas waa badbaadi lahaayeen. 70 nin baa meesha lagu dilay. Faaqfaaqdooda loo taga munaafiqiinta moogta markii dhibaata soo gaarta muslimiinta, markaasay waxay la soo baxahayaan mikrofoono, markaasay odhanayaan waa u jeednay, waa garanaynay inaan balaaya ka soo socoto, in lagu khasaarayo. Ha low kaanuu cindana, hadday agtayada ku sugnaan lahaayeen, hadday nala joogi lahaayeen, low ataacuuna maa qutiluu. Waxaa la yidhi qul waxaad dhahdaa fadra'uu ka difaaca can anfusikum naftiinna almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa arrin sax. Kuwaani hadday idinka idin yeeli lahaayeen lama dileen soo maaha. Dilku wuu imaan, waadna dhimanaysaane, idinku naftiinna geeri ka difaaca. Mid walba maalin buu dhiman, dhag dhag dhag, war iska difaaca, war iska difaaca, ma iska qaban karaan. Maxaa kuwaana ka rabtaan marka? Walaa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi jidka alla lagu dilay amwaatan inay yihiin kuwa dhintay, bal iskaba dhaafe axyaaun waa nool yihiin. Xaggee ku nool yihiin? Cinda rabbihim rabbigooda agtiisa yursaquun lagu arsaaqaya. Farixiina waxay ku faraxsan yihiin bimaa shayga aataahum uu siiye allaahu allow min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina kuwa lam yalxaquu aan soo gaarin bihim ayaga min khalfihim gadaashooda, allaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda inaysan ahayn, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ayn ahayn. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka jihaadka ku dhintay inay dadkaasi dhinteen ha u malaynin, mayd yihiin, waa nool yihiin. Waa sax, innaguna waa nool laha, waa sax. Maxaan ku kala duwanna? Nolosheennan maanta waa nolol caadi oo waad baxaysaa, waad safraysaayo, adduunkaad maraysaayo, waa nolol caadi oo dunyawi ah. Noloshooduna waa nolol barsakhi ah, meesha ay ku jiraan iyo qubuurtoodaasi ku dhex nool yihiin. Risaq bay helayaan, risaqaan adduunyada aan ka hela ka daran. Waa faraxsan yihiin oo waxay aada ugu faraxsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey. Qodobka koowaad oo fadligooda waa nool yihiin. Qodobka labaad, risaq xag alle ka yimid bay cunayaan. Qodobka saddexaad, waxay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay uu siiyo fadligiisa ah. Afraad waxaa weeye waa bishaaraysanayaanoo dadka ayaga aan weli soo gaarin oo muslimiinta ah ayay ku bishaaraysanayaan oo aada ugu faraxsan yihiin oo walaalahooda mu'miniinta ah, oo waxay leeyihiin haddaad dariiq ayaga aan soo marray soo martaan, wax cabsiyu korkiinna ma ahanin, mana murgaysaan. Marka bishaaray dareemayaan iyo farxad. Walaa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi jidka alle lagu dilay amwaatan inay yihiin kuwa dhintay, bal axyaaun way nool yihiin, yursaquuna waa la arsaaqayaa cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Farixiina waxay ku faraxsan yihiin bimaa shayga aataahum uu siiyey allaahu alla shayga uu siiyey min fadlihi fadligiisa xaaluu yahay. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan biladiina kii ayay ku bishaaraysanayaan lam yalxaqu, biladiina kuwii ayay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayagoo min khalfihim ayaga ka dambeeyo walaalahooda mu'miniinta ah. Maxay leeyihiin? Allaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda inaysan ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna aysan murgaynin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.